Waxay bilaabanaysaa tirintu goob kasta marka ay dhammaato codbixintu 6da maqribnimo. Meeshii aan la taagnayn oo saf uusan ku jirin waxaa toos u bilaabanaysa tirinta. Meeshii saf lagu jirana waxaan dhammaystiraynaa dadka safka ku jiraay inay codeeyaan. Kadibna waxaa toos u bilaabanaya, hadduu Ilaahay idmo, tirinta. Goob kastana marka tirintu dhammaato waan shaacinaynaa ciddii codadka laga kala helay, hadduu Ilahay yidhaahdo. Annaga ilaa hadda intaan ognahay wax weyn oo hadda saameyn weyn ku yeelan kara doorashada maysan dhicin. Waa doorashadii koowaad. Waxyaalo farsamooyin ah iyo maaragtay waxyaalo aan isleeyahay waa la sii hagaajin karay waa jiraan. Marka laakiin marka la fiirsho waxa inoo qabsoomay iyo sida wax noogu dhaceen oo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo xadaaraddu ay ku jirto, waxaan isleeyahay quruxda ayaa ka tiro badnayd waxyaalaha yaryar oo caqabadaha ah. Waxaa jira dhacdooyin yaryar oo hadda baaris aan ku wadno oo musharaxiinta liiska ku jira, musharaxiinta ururada ay sameeyeen oo runtii xadgudub ku ah xeerarka doorashooyinka. Iyagana mar raba inaan ka hordhaco. Waxaan rabaa marka ay noo soo dhammaato caddaymahaas aanu hayno baaristoodu inaanu go'aankooda soo saarna Ilahay idankiisa. Cabashooyinka ugu badan oo na soo gaarayayo waa safafka meelaha qaybtooda dhaadheer. Taasna hadda waxay muujinaysaa dhinacna dadku su u rabo inuu u codeeyo. Runtii dhabar adeeg badanna way sameeyeen shaqaalaha iyo ciidamada amniguna aad bay ugu dadaaleen dadkaas inay u fududeeyaan, gaar ahaan dadka nugul inay u fududeeyaan. Marka cabashooyin yaroo noocaas ah oo iyagana lagu xalinayay goobahooda waa jireen, laakiin wax weyn oo haddeertaan aan isleeyahay waa taagan yihiin ma jiraan. Xeerka anshax oo aan ka saxiixnaa jira dhammaan ururada, wuxuuna maaha wax aan ku tirinayno qol mugdiya. Waxaan ku tirinaynaa wakiilada ururada jooga, goobjoogayaashoo jooga, iyadoo weliba qaybtood ama xooggoodaba la duubi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ma rajaynayno hadda ururkii markaa cabasho qabaay xaq buu u leeyahay marka lagu dhawaaqa natiijada inuu cawdo. Wax laale wixii xeerarku siinayaan iyo habraacyaduna waa marinaynaa Ilahay idankiisa, xaq buu leeyahay. Laakiin waa wax madal lagu tirin doono oo goob kasta wakiiladii joogay iyo goobjoogay, yani korjoogtadii joogtayba ay daawanayaan marka la tirinaya ayay noqonaysaa nidaamka tirinta codadku.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.